بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سورة الفجر. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسرى، هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب، إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أهانن، فيقول ربي أكرم. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانني. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuraddan Suuratulfajr loo yaqaano waa suurad makii ah weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka hadlayaa qeybeed ugu horeyso, casharatu Dilxij ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayaa uuna ku dhaaranayaa xiliyadeeda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walfajri, fajarkii baan ku dhaartay oo subaxa ayaan ku dhaartay buu leeyahay. Walayaalin iyo habeeno, casharan casharin oo 10 ah, habeenadii 10-ka ahaayeen baan ku dhaartay. Washafci, tiro dhabalka baan ku dhaartay. Walwitri iyo tirada isdheer. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Idaa yusraa, markii uu guureynayo oo habeenkii uu dhammaanayo. Hal fii daalika, arrinkaas la soo sheegay muu ku dhex sugan yahay, qismun dhaar, alladii kaasoo xijrun oo caqlilow ah oo midka caqliga u saaxiibka ah dhaar miyuu ugu sugan yahay? Alam tara, ma aragtay Nabi Muxamedow, kayfa sidii facala uu ku falay rabbuka Rabbigaa bicaadin reer Cad uu ku falay, ma aragtay baa la leeyahay. Caadka marka laba qeyb waaye. Caadkaasoo Irama caadanil uulaa waaye, marka caadkii ugu horreeyey, daat alcimaadi, dhererka u saaxiibka ah ama dhakabyada u saaxiibka ah, allatii taasoo lam yukhlaq aanan abuurin mithluhaa iyada oo kale filbilaadi, waddankan aanan lagu abuurin, ma aragtay baa laleeyahay. Wa Thamuuda iyo reer Thamuud, alladiina kuwaasoo jaabuu ay gooyeen assakhra ee dhagaxii ay gooyeen bilwaadi tog u saaxiib. Wa Fircawna, Fircoon, dil awtaadi oo dhakabyad u saaxiibka ahaa, alladiina kuwaasoo daqow ay qoogeen oo filbilaadi waddanka ay ku qoogeen. Fa aktharuu waxay ku badiyeen fiihaa badanka waxay ku badiyeen alfasaada, fasaad ayay ku badiyeen. Fasaba waxay ku shubeen calayhim dushooda rabbuka rabbigaagii sawda cadaabin, cadaab noocyadiis kala duwan ayuu ku shubay. Ina rabbaka rabbigaagii labilmirsaadi waa midka markaasi ujeedka u saaxiibka ah weeyaan oo cilmiga u saaxiibka ah. Fa ama alinsaanu insaankii idaa goortii mabtalaahu la imtixaano rabbuhu rabbigiis uu imtixaano, fa akramahu uuna karaameey, wanacamahu uuna u nimceeyo, fayaquulu markaasu wuxuu leeyahay Rabbii Rabbigay akramanii wuu i karaameeyey buu leeyahay. Wa amaa goortii idaa mabtalaahu uu imtixaano oo Rabbigaa uu imtixaano, faqadara uu ku ciriiriyey calayhi Rabbigaaga risqahu risqi uu ku iriiriyey. Fayaquulu waxay leeyihiin Rabbii Rabbigay ahaananii wuu i ihaaneeyey, wuu i daleeyey bay leeyihiin, wuu i duleeyey micnaha. Kalaa war hooy ka joog baa laleeyahay, bal iska daaye. Laa tukrimuuna maxaad u maamuusi weyseen oo u karaami weyseen alyatiima agoonta. Walaa taxaaduuna iskuma boorisaan calaa tacaamin miskiin quudintiis, calaa tacaamin miskiini miskiin quudintiis inaad quudisaan iskuma boorisin micnaha. Wata'kuluuna waxaad cunaysiin atturaatha dhaxalkii ayaad cunaysiin, aklan cunitaan, laman oo duduub ah ayaad cunaysiin micnaha. Wa tuxibuuna waxaad jeclaanaysiin almaala maalkii baad jeclaanaysiin, xubban jecel oo jamman oo fara badan ayaad jeclaanaysiin. Kalaa warhoy ka joog. Idaa dukkat il ardu dhulkii haddii la burburiyo, dakkan burburin baa laleeyahay, dakkan burburin la daba socod. Wa jaa'a waxaa imaanaya rabbuka rabbigaagii waalmalaku iyo malakii safan safan iyagoo markaasi safan, iyagoo safan ayuu imaanayaa. Wajii'a waxaa lala imaanayaa yowmaidin maalintaasi bijahannam ayaa lala imaanayaa. Yowmaidin maalintaas yatadakaru linsaanu insaankii ayuu xusuusanayaa. Wa annaa sideebaa lahu mankaas ay u ahaanaysaa addikraa waano iyo sharaf ay u noqonaysaa. Yaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii shalaaytadeediiyo qadamtu maxaan u baxsan waayey lihayaatii nolosheyda intaa markaa noolaa maxaan u baxsan waayey buu leeyahay. Fa yowmaidin maalintaas laa yucadibu la cadaabi maa cadaaban cadaab axadan weligiis qofna la cadaabi macmeenah. Walaa yuuthiqu la xirxiri maa xirxiritaankiisii axadun qofna. Yaa ayuha nafs war nafooy baa laleeyahay almudmainatu ee xasiloonayd, irjici u noqo laleeyahay ilaa rabbiki Rabbigaa xaggiis, raadiyatan xaal uu raali kaa yahay, murdiyatan lagana raali yahay. Fadkhulii waxaa laleeyahay markaas gal baa laleeyahay fii cibaadii addoominkeygiyo, wadkhulii idinkiina gala jannatii jannadeeda gala baa laleeyahay. Walfajri fajarkii baan ku dhaartay, walayaalin cashrin iyo 10kii habeenka ay ahaayeen, washafci iyo tirooyinka dhabalka ahaay baan ku dhaartay, walwitri iyo tirooyinka markaasi dhabalka ah, tirooyinka isdheer micnaha. Walwitri waa tirooyinka isdheer, tirooyinka kisiga loo yaqaan weyaan. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa yusraa markii uu guureynayo. Hal fii daalika arrinkaas lasoo sheegay maku dhex sugan yahay qismun dhaar alladii kaasoo xijrun caqligu saahibka ah. Alam tara miyaad alam tara ma aragtay nabi Muxamedow kayfa sidii facala uu ku falay rabbuka rabbigaagii bicaadin reer Caad irama ahaa daati alcimaadi dhakabyadu saahibka ahaa oo dherarku saahibka ahaa, allatii taasoo lam yukhlaq aan la abuurin midluhaa iyada oo kale filbilaadi wadankan. Wathamuudu reer Thamuud alladiina kuwaasoo jaabuu ay gooyeen asakhra dhagihii sakhra loo yaqaan bilwaadi waadka togiis ay ku gooyeen. Wa Fircawna Fircoon daati alcimaadi dhakabyadu saaxiibka ahaa alladiina kuwaasoo daqow ay ku gudbeen filbilaadi wadankii ay ku gudbeen. Fa akharuu waxay badiyeen fiihaa dhulkii waxay ku badiyeen alfasaada fasaad bay ku badiyeen. Fasaba wuu ku shibay calayhim rabbuhum rabbigooda dushooda wuxuu ku shibay bisawda cadaabin cadaab noocyadiisii kala duwan. Ina rabbaka rabbigaagii labilmirsaadi midka cilmigu saaxiibka ah weeyaan. Fa ama alinsaanu insaankii idaa goortii mabtalaahu la imtixaano, idaa goortii mabtalaahu la imtixaano faqadarahu lagu ciriiriy calayhi mankaasi risqahu risqigiisii, fayaquulu wuxuu dhahayaa Rabbii rabbigayga ahaananii wuu ihaaneeyey ahey. Faama alinsaanu insaankii faamaa idaa mabtalaahu, faamaa goortii idaa mabtalaahu la imtixaano faqadarahu lagu ciriiriy, faqadara lagu ciriiriy calayhi mankaasi risqahu risqigiisii, fayaquulu wuxuu dhahayaa Rabbii rabbigaygiyow ahaananii wuu iihaaneeyey. Kalaa warhoy ka joog, bal iska badaaye. Laa tukrimuuna maxaad u maamuusi weyseen alyatiima agoontii, walaa tahaaduuna maxaad ugu boorin weyseen calaa dacaami miskiini miskiin quudintiisii, wataakuluuna waxaad cunaysiin aturaatha dhaxalkii aklan cunitaan laman duduub ah, watuxibuuna waxaad jeclaanaysiin almaala maalkii xubban jecel jamman oo fara badan. Kalaa warhoy ka joog. Idaa goortii dukatil ardu dhulkii la burburiyo dakkan burburin, wajaa'a waxaa imaanaya rabbuka rabbigaaga walmalaku malagtii safan safan ayagoo safan. Wajii'a waxaa la imaanayaa yowmaidin maalintaas bijahannam. Yowmaidin maalintaas yatadakaru linsaanu insaankii buu xasuusanayaa, wa annaa sideeba lahu asaga addikri waana ay u noqonaysaa. Yaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii shalaaytadiiyow qadamtu maxaan u horumarsan waayey lihayaatii noloshaydii. Fa yowmaidin maalintaasi laa yucadibu maxaan u cadaabi waayey cadaabahu cadaab ahadan qofna.
Walaa yuuthiqu maxaan u xiriiri waayey wathaaqahu xiriiritaankiisi axadun qofna. Yaa ayuha nafsu, war nafyooy, almudma'inatu ee xasiloonayd, irjicii u noqo ilaa rabbiki Rabbigaa xaggiisii, raadiyatan xaal uu raali kaa yahay, murdiyatan uu laga raali yahay. Fadkhulii gala baa laleeyahay fii cibaadii addoominkeygiyow, fadkhulii gala jannatii jannadaydi gala. Allahuma salli wasallam.